Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barinay ma barideen, maasha Allah. Shalayto dagaal aad u qadhaadh baa ka dhacay magaalada Laascaanood. Ilaahay u naxariisiintii ku dhimatay dhanka ciidanka qaranka iyo dhanka huwantaba. Baroortu may kala joogsan baan ka wadaa, may kala hadhin. Cadhada iyo ciilqabka iyo cayduna may kala hadhin. Dagaalkan iyagaa bilaabay intay niman Oromaa soo ururiyeen, dheheen wax ka dhigayna difaac oo gooj caddan ku gelaynaa, isku soo horreysiiyey 30kii ninba iyagoo yaacaya, xabad nafta ka haya. Ciidankuna waa ku afuufay ilaa aargadii ama taalladii ay ka yaqaaneen shuhaadada la isku qabsaday, gobolku isugu dhacay oo magaalada sentraalkeedii muran u galay. Gobolku markuu dhacay bay Al-Shabaab wixii dee khawaariji wixii kale iyo wixii kale iyo ciidankana mar walba amarku haystaa waxa ah eryada magaalada ku xareeya ka soo noqda ilaa inta ay dhammaanayaan khawaariju iyo nabaddiidku ka baxayo gobolka Sool. Waxaa isqabsaday baroortii iyo qayladii iyo sawaxankii iyo alaaba'ayaydii iyo caydii huwanta. Intaa marka laga tago, ninka guulaystay mar walba wejigiisa ka muuqataa iyo maaragtay babulationkiisa boostiyada ka soo baxaya. Ninka guuldarraystana babulationkiisa ka muuqataa. Ninka garta daran ee gardarrada wadana wejigiisa ka muuqataa. Ninka garta leh ee ti Ilaahay iyo daacadnimo ku taaganna sida anigoo wejigayga uga muuqato daacadnimadoo kale. Jabkaa soo gaadhay nimanka ilaa xeeb ilaa labada xuduudeed ee Kenya iyo Etoobiya isaga habarwacanayey, laandheeraa sheeganayey. Taa marka laga tago, waxaan arkii hal boostay wareejinayaan waa fanaan Faarax Cawil Jaac Faarax Murtiile oo boosti soo dhigay ah walaalkay Ilaahay u naxariistee Kiise Cawil Jaamac, oo ummadda Ilaahayda og tahay in gaadhigii guumeys ka soo baxay ee oo ku soo socday uu la dhacay, ay dhaheen annagaa dilay, oo Ilaahay u naxariistay Maxamed Cali Saalduu dilay iyagoo leh, oo waanu dilay waana aarsannay. War ilma adeerayaal, dee aad dishaan bay ninkan oo 2018kii isagoo qorisito keligii ah buu aan ogeyn baryo culus gaari wan HDya oo turubaa kham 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 khamtaa haya oo qori broon oo broy saaran yahay inuu ka soo qabsaday halkeedii Tugaraqdii. Geesigu markuu dhinto cadowgiisu madaafiic buu ridaa, idinku madaafiica ridaa ma haysaan. Ninkani Ilaahay baa gaadhi la qadoomiyey maanta, laakiin qofkii saaqee hargab u dhintaa iyo kii kanaaca cunto iyo kii mid kale oo walaalkii ruma ah oo uu dilay waxa odhanaysa annagaa dilay. Habar fadhida lagdani wax uga fududaa. War ninkaas Ilaahay u naxariisto iyo intii kale ee dhimatay, macal kuwii idinkeed ka dhintay Ilaahay u naxariisto, jannadana ha ugu bishaareeyo. Enen marka intaa laga yimaado, geesiga dhulkiisa guusha u horseeda geerida disha gedka habboon u gabraaratama. Halkaa dhaafin mayno. Heesaaan ku akhriyaynan heesaanu lahayn weeyaan. Heesaad isku soo duubtaan iyo heesaad baabuurtina ku duubtaan waa heesahayagii. Ninka cadaaladda iyo runta ka talinaya hadalladiisaad sheegataa qaadataa. Ninka daalimka ahee inuu uma dulmiyo reer miyigiisa u kicinaya ee gocsihiisa u kicinaya waa ninka la garanayo, waa adiga. Warsaaka guul iyo gobonimo, alena gool iyo gobonimo. Cadaawaddii iyo xiqigii iyo awood la'aantii iyo isbahaysigii iyo kaxumaantii dowladnimada Somaliland markii awood kala awoodin waxaad noqoteen Ilaahayow Garxajis Somaliland ku dir oo kici aa burburiye. War Garxajisi dalkan.
Iyo dalkan tacab iyo dhaqaale, naf hurid, nooc kasta way ku leeyihiin. Madaxnimada kursiganna way fuulayaan. Halkanna xoog laguma fuula, waxa lagu fuulaa one vote one man. Halka idinku qoryaha soo qaataan aad Garowe isugu laysaan, aad isaga laysaan dadkiinna waayeelka ah kursiga oo markaygii iyo markaygii Maxamed Saleebaan, Maxamed Saleebaan, Cali Saleebaan waxba ma ogolayn. Waa Garxajiso madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland. Siilaanyaana u tanaasulay. Maantana kursiga cod bay ku fuulayaan, waxay ku fuulayaan cod annagu aanu siinay. Anaa ayaa kula hadlay, hadduna noo codaynaynaa. Garxajis ma aha Daarood. Garxajis is not Harti. Garxajis is not Kabyalax. Garxajis is Isaaq. Waa ardama fahanti luqaddii waxaan kula hadlayaa Kanadiyaanka. Hargeysa waa ammaan, Somaliland waa ammaan, Burco waa ammaan, Garadag waa ammaan, Oog waa ammaan, Kalabaydhku waa ammaan, Dhuqasho waa ammaan. Hadda ma garat, Duruqsi waa ammaan. Somaliland iyadoo mid ah haddee ay kugu soo dhaaqaysaa. Adha Caddeeye waa ammaan, Yagoori waa ammaan, Wudhudh waa ammaan. Huwanay ciidanka qaranku muxuu taagan yahay salaantii? Adigu se waxaad u taagantahay inaad meydkii iyo dhaawicii aad ururiso saacadda.